Abti unbaa dadka bixiya ama adeero. Haddii abti maanta kacag Jaamac Siyaad iyo Dhulbahanta inanka idinkaa dhasheen, marna adeer baad tihiino. Intaasoo raga ayuu la dhashtay aabihii xagga hooyo kula walaaliye la walaaliyahay. Wax kale iska daay, dadku waxay leeyihiin diinta caysay. Diinta qofka hadduu caayaa shahaadaa loo qabanayaa. Nebigeeni Maxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalam ayaa ay maqlayna caydiisa. Marka qofkii nebiga caayay maba diinba looma qaban karo sida culimmadu sheegeene. Ay haddana leedahay halkaad joogtid baa lagugu keenayaa. Carisa soo cadee laba ciyaaloo yaryaroo adoo dariiq maraysa islaynaysid baad kala qabanaysaa, hooyo istaaya, hooyo aad kala kaxaynaysaa. Ay leedahay inanka yaryar rajayga waxa la wuu soo way soo korsatay, may soo korsan Kayso. Waxaa la 23-kii bishii 12aad ee Qorolugis ka soo raaceen. Sanad buu gurigeeda joogay, shantan bilood ee sanadkan laga jooga laba jeer.
Waa run maalmihii Dagaalka uu suuxayay bay naagtani kaxaysatay wiilka. Intaasuu leekaa.
Shantan bilood ee dambena laba jeer uu Xamar tegey, mar uu Addis Ababa tegey, wuu warwareegayay, wuxuu warwareegayay dad baan fahmaynin, waxba muu sheegin, wuu isciilkaambinayay. Wakii ay tiri, wakii yiri 150-ka markay deganeed xitaa shandadayday dibadda usoo tuurto, jaarkaa ii baryey. Inankay wax kalaa ku duugan uu qarinaya, uu weliba la ciishoonaya inuu iska fatahu ahaa, uu nafisi lahaa. Wallaahi bilaahi xalay toole waanan dhimanun sidaan u oynayaan hiiqda u hayay.
Wallaahi bilaahi xalay ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ilmaysan.
Marka iminkana Reerkaa Harti ee Majeerteen ayuu ammaankooda ku jiraa ee reer Garoowe hadduu soo dhaafayo reer abtigii iyo adeeradiiba oo aabbihii la dhashtayna, idinkana gacan bira ku qabta inankaasoo ha loo kaco ayeeyo Kayso.
Haye. Haye.
Intaasaan ku odhan lahaa.
Sirif, soo dhawow, waad mahadsantahay, sharaf ikraam.
Waa dhowahay Kayso, waa ku salaamayaa.
Garaad, maxaad war haystaa? Warka nasi.
Niyahow, dee wax reality-ga ah ee dhabtahay wiilkan caddaymahan xilliyada hore ah intaysan waxaan soo bixina, ama ha noqoto ama reer Shees ha noqoto ama cid kale ha noqoto ama dadka reer Hargeysa ha noqoto ama dhalinyaradii la joogtay ha noqoto ama maamadan maxaan ku raayay gef ka dhacayo iyo ciyaalkeeda ha noqoto, waxaas oo dhan hadda ka hor haddana xilli ay kasoo wareegtay 9 bilood, sanad meelaha baa anigu riboodyadan iyo waxaan oo dhan hayay, ma garanaysaa?
Haye.
Wiilkan dhibaatooyinka loo geysanayana haddeer ma soo bilaaban, dadku haddeer ku baraarugeen.
Waan gartaa.
Adigu maalintuu Qorlugud ka tegayey ee gurigeeda tegey ee ay israaceen ee iyadu beekaamka ku laalaabnayd, ninkii xasuustaa xasuustee, ay lahayd maxaan ku irahdaay haddaa gurigiinu ba'ay, ay iska soo duubaysay ee ay isaga meesha kaxaynaysay ee uu Hargeysa u raacayay. Adigu ilaa 2 bilood ka bacdi baa aniga iyada gurigeeda la iga soo diray caddaymo wiilkeeda leeyahay Maxamed Mustafe iyo isaga iyo maxaan ku irahdaay caddaymo kale iyo codad iyo waxay baa la ii soo diray, ma garanaysaa?
Haye.
Marka waxaa jirtay aniga ficiltaba baa iskaga jiray oo isma lahayn dee iyaga unbaa ishaya, isma lahayn. Waxaan islahaa daraamadani waa film Ilaahay adigu maaragtay ku siiyey oo aad maskax maskax ku heshay baan islahaa, moogta.
Haye.
Marka waxaa jirtay qaar aan qaybqaybiyey oo aan dad u dirdiray dhalinyaro ah. Isagoo ila soo hadlay igu yiri abti waxa weeye hawshaas laybens abuuraya. Markaa kabacdina maxaan ku rahday aan dhalinyaradii ka celiyey oo aan ku yiri qof bini aadan ah oo ama hartiya ama asxaabteeda intaan u diray iyo intii ay usii direen iyo wixii la wadaageenba iyo wixii hawshaasi gaadhay intaan la wada hadlay, xataa qaar isaaqa ku hajiray intaan lambarkooda raadiyey aan ku yiri ma maqlasan haa, haddaydan ka saarin wax xun baad arkaysaan baan ku yiri, ma garanaysaa?
Haye.
Dhalinyaradii waa iga qabsoontay, waana la hadlay, kumanaan kaloo anigu aanan xitaa ogeyn oo kale buu ogyahay oo waxa weeye dhexdooda ka dhacay oo waxa weeye caddaymo ah oo 150 wax oo ma garanaysaa arrimo noocaas oo kale ah.
Ninkaasi waa Beniwaas, kaanu beniwaas baan oqanay.
Wallaahi maaha, wallaahi maaha, beenawaas maaha. Aniga realitiga dhabtaa baan ogahay. Wiilka iyo wiilka isaga lacagta uga saari jiray, kan isaga lacagta uga saari jiray, ma garanaysaa?
Haye.
Qadan wiilkeeda mid kale yidhahda Maxamed Mustafana isaga uga saari jiray.
Haye.
Waxay isku qabteen iyo xitaa mar buu heshiisiiyey xitaa wiilka yar. Anigu mar baan intaan u tegey oo waxaa weeye intaan la hadlay baan leeyahay oo aan ku yidhi haddii dhibaatadaa lagugu hayo maad iskaga tegtid oo aad guri karaysatid buu igu yidhaahday. Ile wuu joogaa, wuu nool yahay.
Bigu yidhaahday, abti, wax aan ku kiraysto guri ma hayo, danteydaan ku gaarayaa, wax maxaan ku idhahday, cid isgarab istaagta ma hayo, cid aan garab ka dhigta ma hayo, dhibaato kasta igu hayaan waan dareemayaa, qalbigana waan ka holcayaa, laakiin waxa weeye danteydaan ku gaarayaa.
Haye.
Isagii baa nool oo imaan karo oo sheegi kara arrintaa, ma garanaysaa?
Haye.
Marka wiilkan waxyaalaha oo hore oo dhici jiray oo dhan anigu waan hay, anigu wax reality halkan waan ka daari karaa wixii la ii soo diray. Iyadu waxa weeye nin ay ii soo dirtay oo iyada ka soco.
Caawa ma caawa Caawa ma ii helaysaa? Hadda waa dhaadhacayaa, meel baan u dhaadhacayaa shaqaa, ma garata?
Why not? Maxaan kuga heli waayey? Maxaa ka sheekeynaysaa aniga?
Haddaba caawa aanu helno.
Anigu realityga dhabta, wiilkan wuxuu u baahan yahay haddaba runtaa fiican. Wuxuu u baahan yahay in laga soo xaqiisa inuu helo u baahan yahay niyow, inuu cadaalad helo u baahan yahay.
Waaye, caawa aanu helno waaye codka Shariifow.
Aad baa kuu salaamaya, WhatsAppka naga qabo, waaba kuu soo dirdiraya ama rabe.
Salaamaya garaad.
Haye.
Hana.
Aysan isu ay u gagabanaysaa wax tacajib waxa uu faraha ku hayo. War askarta shaar dowladeed in lasu isticmaalo. Annaga waxaan dhahnay war shaar dowladeed dadka saraakiisha ma wacnaa masuul amni ma dareemayo. Xataa askar baa ii hanjabtay, askar gaariga askartay wadatay, gaari dhan askaraa gelbinaysay, 15 ciyaar wadatay, fanaaniinta soo meelihii uu ku caweyn jiro dhan bay tagtay ilaa inta la dilay. Marka la dilaya wiilkeeda baa soo wacay oo u ballamisay, markuu yimidna waa la dilay.
Wataa soo gasha, soo qabo.
Nabadoonada soo qabo iyo shaydaamada Hawd, shayma Hawd gabadha la dhaho iyo nabadoonada.
Soo qabtaa?
Doonada.
Nabadoonada waa gabadh xogaala wiilka kasin hoose iyo family wiilka waxaa
Bal waxaa soo tuurato.
Waati wiilka hataa waati lacag buu kula joogay intaa free kulama
Maxaa ugu qoran dee? Bal si goorta inaad maxaa ugu qoran?
Ee nabadoonad baa u qoran, nabadoonad.
Kuma jirto, kuma jirto, ma arko.
Ubax soo tuura dheh, haddii kale gesiga soo gal.
Ku socdaa.
Iyo gabadh shaydaamada Hawd. Marka inaad araw nabadoonadu weliba waxay tiri wiilku ma gurigeeda joogay bay tiri. Annaga waxay tiri nimaxiisa marna annaga biil u diri jirnay oo waxay tiri $150 buu caadi ula joogay. Marna waxay tiri asaa waxay tiri sidiis kale isu dabiri jiray. Ma ahayn nin free hayse free kula deganaa ma ahayn. Kabacdina arrimaha laisku haystay waxa ay maadaama wiilka xisib soo baxay uu noqday ay xoogaa maaragtay arrimahaas waa laisku dhacay bay tiri oo waxyaala badan. Laakiin waxay tiri wixii laisku dhacay oo horoo dhan laiskuma haysta. Hadda waxaa la taagan yahay waa eryanaysaa, magaalada ku noolaan waaye oo waa ina aniga ila joogo ballan waxaan ku qaaday maba noolaanay in wiil aan dhalay oo ku dila maahane. Ma marka codka haddaa hadda kaysoo daari kartid oo leeyahay minta hebel iisoo dirtay, hebel iisoo dirtay, baba hooyo waxaad iisoo diraysaa Marwaan kan ugu weyn hadda iisoo dirtay. Ay wuu qoslaya ah ah ah, intuu dhow leeyahay haye hooyo waaya macaan bir haddaa saas
Haye waaye hanadow
Haye haye.
Iska adag inaad siidaa, iska adag.
Haa, malay maqlaa kaysow?
Igana waan siinaya, haa, waan ku maqlaa.
Malay maqlaa adeer? Haa, aad baan idin salaamaya horta dhammaantiin. Wallaahi anigu waan seexan waaye, waan joogi waaye, qalbigaa aad ii gubanaya. Ilmaha yarka ee rajayga ah tacadiyada loo geystay waa mid qof kastoo damiir islaamnimo leh
Warkaysow, adiga dhammaantood abta way islaamaya.
Haye abti, waan sii salaamaya.
ama damiir hooyanimo leh ama damiir islaamnimo leh waa miduusan maaragtay aqbali karaynin. Ilinta ilaa hadda ma ceshan karo ilmaha yarka dhibaatada ku dhacday. Yacni wax kaleba iska daayay markuu yidhi hooyada inaan raaco rajaynimadaa laygu arkay oo yacni hooyadayay inaan kaa daba tagaa la ii qaatay, adduunyada waa ku silcay. Kelmaddaa qof bila'aadana oo dhageystay oo ilin ceshan karaya beer bila'aadanimo leh ma jirto. Labaa u kala qaadaya horta. Qadan caayi maayo, waan u nasteexaynaya. Waxaan leeyahay qadaney, guri buuxaad degan tahay maanta, waad qurux badan tahay, awlaadaada waa kuu qurux badan tahay, waad caafimaad qabtaa, ilma caafimaad qabaad haysataa. Ilmaha yarkaa Ilaahay baa u dooray, isagu muu dooranin inuu baylaho isagoo yar oo saqiira qaan gaadhin hooyadii waayo. Waxaan leeyahay qadaney, Ilaahay uga cabso, Ilaahay wuu kaa kala tuuri karaa nimcada maanta aad haysato. Kuwaaga maanta aad leedahay hebel baan dabada ka wadaa iyo heblaayan dabada ka wadaa, waa la ogyahay ilmaha markaan nahay ilmaha hooyadii dhex taagan tahay, hooyadii garab taagan tahay, ilmaha kale markay ismaagaan ama isdilayaan dagaal isugu soo baxaan, ka hooyadii ag taagan tahay baa adag, iskama celin karo. Qof dhiirigelin hooyo daba taagantoo haystaa, qof baylahan hooyada gadaashiisa ku ogeyn wuu baylahsan yahay, cid iskama celin karo. Marka waxaan dhihi lahaa Ilaah hooyadii ka qaaday adigana wuu ku qaadan karaaye, Ilaahay intaad ka cabsato qadaneey oo Ilaahay u noqoto, ilmaha yarka xaal mari, xaqiisa sii, Ilaahay ka cabso. Ta nebiga iyo Ilaahay iyo diinta ka gashayna adiga Ilaahay bay idiin taalaaye, taana maaragtay Ilaahay uga toobadkeen. Taas waa mid. Ummadda Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee wanaagsana qiimaha badanna waxaan leeyahay ilmaha yarka yaan qabiil loo fiirin, yaan wax kale loo fiirin. Qof walaba waxaad fiirisaa Ilmaha yarkaa maanta boosku taagan yahay, boosku kaaga baahan yahay. Kulligeen inaan hooyo u noqono, walaal u noqono, boos walba u buuxino, ilmaha yar dhibaatadu ku jir aan ka saarno, aan dhexda u xidhanno. Qooqaaga hadda saan maqlay wuxuu joogaa Garoowe. Ilmaha yarkaa waxaa la yidhi 7kii uu dhashay, waa ilma yaro caruura, waa 18 jir. Qooqaaga horta anigu habratiisaan ahay. Halkaa marka laga sheegayo habaryarnimo Soomaalinimana waa lagu ooynaya, laakiin Kaysa markuu abtirinayay aan fiiriyey, dee habreertiisaan aha. Inta Kaysa soo tiriyey ee hooyadii tahay ba anigu waan ahay. Markan waxaan leeyahay hadduu Laascaano tegayo, Laascaanoodana hanti kule, guryo kule, guri uu weligii ku noolaadaan siinayaa, waan biilayaa ilaa iyo isagu iskaga filaado uu ka guursado. Wallaahi bilaahi tallaahi booska qadan ka baxdaana u buuxinaya ayaa laga gaarsiiyo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waad mahadsantahay.
Saacadda aan hadlayo wallahi ilin bay ka socota. Ilmaha yarkaa saas loo dhibaateeyey wax la eegan karaya maaha. Waan ooyey markaan fideogiisa dhageystaba, waan ooyaa.
Sorry inaadeer, sorry inaadeer.
Inaadeer.
Anaana kugu soo xidhaya.
Salaamu calaykum.
Qof damiirka u dambeeya tahay ooyin inaadeer.
Kayse. Kayso.
Inaadeer, anaa kugu soo xidhaya, hana ooyin inaadeer macaan.
Kayse, Kayso. Waad arkaysa wixii xalay dhacay. Inanka yar waa 18 jir, weli uma buuxsamin. Waxaa lagu leeyahay 2007da akhirkiisii buu, 2007dii akhirkiisii buu dhashtay. 2019kiina hooyadii baa dhimatay. Waa rajay intu weli waxbuu xeerinaya. Afkan hooya kugu yidhi buu yidhi, kugu caayi maayo. Qodob qodob maanta hadduu wax caddayna uunu keeni lahayn, waxaan odhan lahayn wuu masabidanayaa. Markaas inankaa yarna, Kaysow, nin caanaa tahay, anigu gabadh ayey kuwa ah baan ahayoo Batimacad ka soo jeeda, laakiin Ha loo kaco ayeeyo, ha loo kaco.
Aad iyo aad. Ay, waa loo kacaya.
Ayeeyo.
Habreertii baaba halkaa saaran oo hadda tiri waan kafaalad qaadayaa.
Waa maqlaya, waa maqlaya ayeeyo, Allaha kula
Ku darsanayaa gabadhaa kaleele in adeer baanu ahay. Horta ninkani marka qabiil haddii la fiiriyo, labada qabiile ugu dhiiga badan Soomaali buu kasoo jeedaa. Ninkani marna waa nin habar jeclaa, habar jeclaa.
Anigu gabadh
Anigu waxaan ku aqaanay dad hiil leh oo dhiig leh oo qofkooda lagala hoos bixin. Reerkan hadda reer abtiga u ah ee Dhulbahante ee Jaamac Siyaadna, dee reer ka dhiig badan iyagana ma jiro. Marka waxaa ayaan darro ah inuu maanta habar jecle ku baxsan waayey oo Sacad Yoonisaan u naqaana Isaaq meesha kaga yaalaan inay kasoo baxsadeen wiilka Hargeysa oo ay kaga awood bateen.
Halkaa inaga daa, halkaa inaga daa.
Deegaanka see uga awood badan karaan habar jecel? Waa dad dhiig badan, see lagu
Maya, halkaa qabiilka inaga daa, halkaa qabiilka ka dhac, ka dhaca.
Ama abti unbaa.